Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg dega, daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba, marka laga soo tago inuu ka qeybgelayo shirarka ka socda halkaasi, sidoo kale haragjarka mashaariicda horumarineed ee deegaanka laga dhisay, maxaa ku duugan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhahto. Waaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar lama filaan oo deg deg ah ku gaaray magaalada Jigjiga ee caasimada dalka, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoona ka qaybgalaya xarigjarka mashaariic horumarineed iyo sidoo kale mashaariic dalxiis oo deegaanka laga dhisay labadii sane ee lasoo dhaafay. Mashaariicdaas markii la dhagax dhigayay madaxweynaha Jamhuuriyadda ma tegin, balse xilligan oo xarigga laga jarayo ayaa lagu casuumay madaxda gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale qayb ka ah mas-uuliyiinta maanta ku sugan magaalada Jigjiga. Waxaynu u socdaali doonaan deegaan aan ka fogeyn magaalada oo laga dhisay goob dalxiis, islamarkaana si casriya loo casriyey. Mashruucyin malaayiin doolar ah ee dowladda Itoobiya ku bixisay in laga hirgeliyo deegaanada dalxiiska ah iyo sidoo kale mashaariicda waaweyn deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida inta badan marka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya isqabtaan, wuxuu noqdaa dhul Soomaaliyeed oo lagu doodo in dib loo soo celiyo. Laakiin marka siyaasad ahaan jawiga uu degan yahay, islamarkaana Itoobiya iyo Soomaaliya ay heshiis yihiin, wuxuu yahay dowlad deegaan Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeysay inuu dowlad deegaanka tago 2016-kii, kadib markii uu dalka madaxweynaha ka ahaa, islamarkaana mudaxileedkiisa gabagabada uu ahaa. Xilliganna 2026 mar kale isagoo mudaxileedkiisa gabagaba yahay ayuu socdaalkiisa kusoo khatimayaa magaalada Jigjiga haddii aan dib loo dooran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa waxa uu daaran yahay laba qaybood oo ah: mid, waxa uu dirayaa fariin ah in dowlad deegaanka Soomaalida ay tahay dhul Soomaaliyeed, islamarkaana madaxweyneyaasha Soomaaliyeed ay tegi karaan. Waa mid labaade, waxa uu heshiis siyaasadeed iyo sidoo kale aragti siyaasadeed soo wadaagi doonaan madaxda kasoo qeybgalaysa shirkan iyo mashruucan ee Geeska Afrika, Itoobiya, Jabuuti, Kenya, Soomaaliya iyo sidoo kale wadamo kale oo wakiilo soo dirsaday ayaa goobjoog ah halkaas. Si kastaba haatee, socdaalka madaxweynuhu marka laga soo tago intaasi, maxaa uu daaran yahay? Socdaalkan waxa uu daaran yahay, sida aan xogteenni horeyda kugu sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Jigjiga kula kulmi doona nabadoonka guud ee beesha Ciise ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa iyo maamulka Somaliland. Nabadoonka iyo ugaaska guud ee beeshaas ayuu madaxweynuhu kala hadli doonaa arrimaha la xiriira maamulka Gobol State oo dhowaan magaalada Muqdisho loogu dhawaaqay, beesha Ciisena ay doonayso inay ka hirgeliso Saylac iyo hareeraheeda, iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka dhacay ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu warbixin doonaa ninka odayga ee ugaaska guud ee beesha Ciise, isagoona intaas kadib madaxweynaha ka dalban doona in la aqoonsado Gobol State si ay u noqoto maamul jira oo difaaciisana la bilaabo. Reer Ciise xilligan waxay ku jiraan in ay helaan maamul iyaga u madax banaan marka laga soo tago inay dowlad leeyihiin oo Jabuuti ay tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xilligan martigelinaysa kulan u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo odayaasha dhaqanka beesha Ciise ee iyagana doonaya in ay helaan maamul iyaga u gaara. Tani waxay dhabarjar ku tahay maamulka Somaliland oo siyaasad ahaan lagu jibiyey Geeska Afrika, sidoo kalena lagu dhaawacay imaanshihiisii deegaanka. Waxaa xasuus mudnaa in mashruucyo kale oo waaweyn oo deegaanka laga hirgeliyey iyo sidoo kale biyoxireenno Itoobiya laga hirgelin jiray dowlad deegaanka iyo deegaano kaleba loo wici jiray Somaliland, islamarkaana wakiil ugu soo qaybgeli jiray kulamadaasi. Balse xilligan ma jirto hal shakhsi oo magaca Somaliland wata oo ka qaybgelaya maanta kulamada ka socda magaalada Jigjiga iyo sidoo kale xarag jarka mashaariicdaas. Tan ayaana loo fasiray in siyaasaddii macaamilkii ka dhexeeya Addis Ababa iyo Hargeysa oo yaraaday, maadaama dowladda Soomaaliya heshiis dhab ah ay la leedahay dowladda Itoobiya. Waxaa xusid mudan in Itoobiyaanka iyo Somaliland marka ay isqabtaan, iyada si lamida sidii aan deegaanka u sheegnay, Itoobiyaanku Soomaalida amaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku arqaladayaan inay xiriir la yeelanayaan maamulka Somaliland. Midba midka kale labada deegaan ayuu ku dhibayaa marka la isqabto, islamarkaana waa la isku wahanjaba. Taasina waxay daliil u tahay in labada deegaanba ay yihiin kuwa aan la isku hadlayn karin.
Itoobiyana deegaankeeda iskuma hadlayn karto, Soomaaliyana Somaliland iskuma hadlayn karto, oo go'itaankoodii iyo sidoo kale raadinta ictiraafkoodii ay ku guda jiraan. Cid walba ha noqoto, Yahuud ha noqoto, cid kale, Kristaan waxay rabta ha noqoto, Somaliland meesha ictiraafka ka jiro ayay aadaysaa. Haddii Habashada ay la heshiiyaanna waa mid kale oo iyadan dhabarjab ku noqonaysa Soomaaliya. Si ay taas u dhicin ee dowladda labada dowladood, waa federaalka Etoobiya iyo federaalka Soomaaliya, ay heshiisyo dhab ay u gaareen, iyadoona Somaliland xilligan fursad u heli la in ay ka qayb galaan bandhigyada siyaasadeed ee ka dhacaya Etoobiya, markii horena ay fursad u heli jireen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud isagu waa nin siyaasad ahaan iyo sidoo kale hayb ahaanba ah nin jawigiisu aada u degan yahay, isla markaana siyaasadda gobolka aada u fahansan. Wuxuu heshiis leeyahay Etoobiya oo iyo Masar oo iyagana ka dhexeeyaan is arag siyaasadeed oo daaha hoostiisa la iska arkayo. Labadaa dowladood oo ishaya ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midba maalin u safraa. Hadda isagoo Jigjiga ku sugan ayaa laga yaabaa maalinimada berriya inuu u safro magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Laiskuma hadlayn karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud lafsiis. Kulamada uu la qaadan doono ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa la filaya inay noqdaan kuwo mire dhal ah oo ay kasoo baxaan sidii loo qaabayn lahaa nidaamka dhisidda maamulka gobol state, walow beesha Samaroon iyagana ay dadaallo ku jiraan oo ay doonayaan inay dhisaan maamul lagu magacaabo Awdal State. Laba maamul ayaana halka ka kala dhismi doonta haddii dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku adkaysan inay hal maamul u dhisayso ay isla yimaadaan, maadaama laba gobol lagu qiyaasayo labadooda, Waseel iyo Awdal oo laba maamula. Waxaa kasii fiican in hal maamul laga dhigo labada gobol, hal magacna ay qaataan, sidii ka dhacday maamulka Waqooyi Bari oo laba beelood iyo sidoo kale intii kale soo raacda ay maamul lagu magacaabo Waqooyi Bari dhisteen, lagana soo tagay maamulkii lagu magacaabi jiray SSC Khaatumo. Si taa lamid ah ayuu ajandaa yahay in Awdal iyo sidoo kale Salal isku diro, beesha Ciise Samaroon ay maamulka qaybsadaan, 50-50na ay u kala baxaan, maamulka Waqooyi Galbeed ee reer Somaliland ee beesha Isaaqna keliya deegaanadaasi ay kusoo horto dowladnimo sheega ah ee iyagu xilligan wataan. Adigu maxay kula tahay? Aragtidaadu waa muhiim. Qaybta sefaalida commentiga ugula wadaag. In xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dego magaalada Jigjigana maxay ka dhigan tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya? Iyagu maxay uga dhigan tahay in madaxweynihii jamhuuriyadda oo dhan xilligan uu la joogo, islamarkaana kulamada uu la qaadan doono Soomaalida ku dhaqan deegaankaas iyo madaxdooda si gaar ah? Si guudna waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda kasoo qaybgalaysa shirkan ee markaa ka dhacaya magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan idinka ilaabay in madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar isagu yahay nin qadiyadda Soomaalinimada ay ku weyn tahay, islamarkaana aan raalli ka ahayn in Soomaali ay kala go'do. Dowlad goboleedka Somaliland u yaqaano dhulweyne ka tirsan dhulka Soomaaliya, isla markaana hataa dowlad deegaanka Soomaalida dadka ku dhaqan u arko dad Soomaaliyeed oo keliya dhaqan iyo maamul ku darsada Etoobiya, balse isir iyo sidoo kale dhaqan Soomaaliyeedba ay la wadaagaan dadka Soomaaliyeed. Wuxuuna kulan muhiima la qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo kala hadli doono mustaqbalka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, haddii dowlad deegaanku uu ahaanayo dowlad rasmi oo Etoobiya ka tirsan iyo haddii loo tashanayo oo Soomaaliya ay u tashanaysaba. Ilaa ay 1977-dii markii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya u dhacay, ma jirin dowlad kale oo isku dayday in dowlad deegaanka dib loo soo celiyo, islamarkaana dhulweynaha Soomaaliya ay ka mid noqdaan. Lagamana tanaasulin, lagamana soo celin Etoobiya. Maxay kula tahay aragtidaadu? Dowlad deegaanku dib ma loo soo celin karaa oo dhul Soomaaliyeed ma noqon karaa? Waa muhiim. Qaybta sefaalada commentiga way kula wadaagi kartaa. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhaato si aad u hesho warbixina xaqiiqa oo sugan. Mar walba iyo goor walba ayaan diyaar inay nahay in warbixin falanqaysan oo dhinacyo badan taabanaysa idiin soo gudbino.